Dr. Cabdiwahaab, haddii aan fiirino dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa lagu yaqiinay in maaragtay laba isku dhacdo ama laba maaragtay gafuurka isu taagto in la heshiisiiyo oo maaragtay ay gacanta isa saaraan oo xabadka isa saaraan oo la isu cafiyaa la arki jiray kowdhe. Tusaale ahaan haddii aan soo qaato waddankan Kenya, inta badan qofka shacabka oo maaragtay average-ka ah haddii aad weydiisid, waraa Raila Odinga aad buu ugu fogaatay maanta William Ruto, ma wuxuu ku leeyahay, war nimankan xitaa si walba hadday isu caayaan, si walba mowqafkooda hadduu maaragtay isku meel wax maaragtay ka arkaynin, war hala yaabin berri ama berri dambe labadii heshiiya inay noqdaan oo hal meel ay ka soo jeedsadaan ama xitaa la isu cafiyo. Marka example ahaan waxaad moodaa haddeertan caalamka intiisa kale, siibatan maaragtay haddii aad fiirisid Soomaalida Kenya ku nool ama dalkani u dhashay, ayaa waxaad moodaa in aada loola janqaadayo in dowladda Soomaaliya ay soo laabanayso oo maaragtay ixtiraamkeedii iyo maaragtay siday wax u qaban jirtay iyo sidii lagu ogaan jiray camal. Laakiin haddeertanna waxaad moodaa in hadallada suuqa ku jiraa waxay yihiin, war sidii hore amaa lagu noqdaa, tallaabooyinkii maaragtay fiicnaa oo la gaaray ama dib maaragtay ay raad aruuri dib laguma noqdo ay dhahaan Soomaalida. Marka generally haddii aad fiirisid Madaxweyne Farmaajo, waxaan xasuustaa xilli Alabari oo dalkani Kenya ayuu ku sugnaa oo maaragtay madaxweynaha iyo siyaasiyiinta maaragtay dalkan oo kala mabda ahaa ama gafuurka isu taagaya waa kuwii iscafiyeen, hortiisay isku cafiyeen. Marka dhaqan ahaan Soomaali ayaa lagu ogaan jiray, war hebel maanta geedkaas hoostiisa ayay isku cafiyeen. Maxaa taas loola yahay maanta?
Axmedow, waa arrin aada u yaab badan, su-aal aada macquulana waad i weydiisay, laakiin jawaabteeda maanta haddaan maanta galo, waxaa dhici karta programka inuu kaa dhamaado, mid labaad programka musalsal aad ka dhigtid. Qaybta koowaad dhamaatay, qaybta labaad aan galna. Waxaan xasuustaa markii doorashadii ugu dambeysay ay ka soo baxeen dowladda Kenya ama dowladda Kenya doorashadii ugu dambeysay laga soo baxay, dadkii tartamayay oo politicianka ahaa ayaa waxaa loo sameeyey waxaa loo yaqaanaa prayer, waxaa loo sameeyey national prayer.
Si fiican.
Oo micnaha yani maanta waxaa la waa duceysanaya, maanta waa duceysanaynaa baa la yidhi. State House-ka lagu duceystay. Waxaa yaab lahaa, waxaa meesha fadhiyay Madaxweyne Farmaajo la marti qaaday.
Haddana dadka ducaysanaya waa dad masiixi ah.
Masiixiyiin weeyaan, ha. Marka yaa iscafina, marka waxaa iscafinaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta, William Ruto, Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka, soo garti maaha, ayaa meesha isugu imaaday. Waxay dhaheen xilliga doorashada ay socotay waxyaaba badan baana kala gaaray, yani caay fara badan iyo xadgudubyo fara badan aan isku samaynay. Maanta waxaan rabnaa inaan iscafino for the sake of the nation, dalkeena dartiis aan maanta isu cafinaynaa. Madaxweyne Farmaajo meeshu fadhiyaa, gacmahay isa saareen, marka iscafiyeen. Marka waxay u hambaliyeeyeen nimankii electionka ku shubtay aa loo hambaliyey dalkii wadaa la yidhi. Marka inay ku shubtay waa la ogaa, laakiin waxaa la wada wadankii wada. Waxaa loo hambaliyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo William Ruto oo madaxweyne ku-xigeen u noqday ayaa loo hambaliyey. Kasoo gudub marka, yacni hadda aan kula hadlaa maanta tweetka aan qoray hadda meesha saari karto ficnaan lahayd oo aan markaan ka doodnay.
Si fiican.
Waxaa jira yani wuxuu leeyahay maanta yani Raila Odinga iyo ninka la William Ruto wixii kala gaaray waad garanaysaa.
Si fiican.
Wixii kala gaaray waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu maanta ku doodayaa, ani maanta Raila Odinga haddaan ahay, Ruto, William Ruto waa la shaqayn karaa. Rutona wuxuu leeyahay, aniga iyo ninka la Raila waxaan ku wada jiri jirnay Pentagon.
Si fiican.
Aniga iyo asaga iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa Pentagon ku wada jirnay, ODM wada ahayn oo leeyahay. Marka inaan heshiino maxaa micnaa diida leeyahay, wada shaqayn karnaa oo leeyahay. Yani nimankan waxaan ku jeclaaday markay noqoto national issue maartay oo yani wadanka midnimadiisa iyo qarankiisa markay noqoto, yaa isu tanaasulayaan, wax kastaa kala gaaraan. Politics waa politics. Marka there is nothing impossible in the world of politics, laakiin Soomaalida noocaas maaha. Toddobadan hadda fiiri, madow madaxweynaha musharaxiinta intay hadda fadhiistaan, war Xasan Sheekh maanta aan dhisna ma dhihi karaan.
Xasan aan isku waafaqna, Xasan si marka u wajaha Farmaajo ma dhihi karaan, isuma tanaasulayaan. Yani tanaasulku ma leh.
Sababtuna waxay
Anaa kuu sheegay sababta. Marka dadkii hore Soomaalida ahaa quality bay lahaayeen. Ninka Soomaaliga ah qab buu lahaa, ninka Soomaaliga ah sharaf buu lahaa, ninka Soomaaliga sooyaal buu lahaa, sooyaal iyo dhaqan buu lahaa, ninka Soomaaliga high quality u ahaa. Kuwan gun waay.
Cajiib.
Waa gun. Waxay gun ku yihiin, yani nimankan wadamo shisheeya ayaa gacmaha kula jiro. Go-aanka ayaga kama go'ba. Ina go-aanka waa dadkaa go'i karaa sunta maba dhihi karaanba, awooddaas awooday ku dhaha maba qabaanba, unless micnaha ay dib u noqdaan dadkii micnaha ayaga ay xiriirka hoose lahaayeen ee ka shaqaynayey oo finance garaynayey oo dhaqaalaha siinayey inuu la tashto u baahan yahay. Go-aanka marka asaga kama go'a. Odayga Soomaaliyeed ee 40-ka noolaa, 60-ka noolaa, 70-ka noolaa, taladaasi ka go'i jirtay, laakiin tala kama go'do. Waxaan ka hadlaya waa reality. Waxaan adeer, waxaan ka hadlaya Axmed oo wax saxan ka hadlaya. Macaan car waa kanaaye, ma joogna hadda. Ha baxaan, ha dhahaan Xasan aan maanta aan baagaraynayna. Xasan maadaama asaga Mose senior noo yahay, Xasan ha wajaha ninka la ii sheeg, ha wajaha ninka la yidhahda ii sheeg Farmaajo. Car ha dhahna, ma dhihi karaan. They can't do that, they cannot compromise.
Laakiin dhinac kale haddii aad u fiirisid, Dr. Cabdiwahaab, maxaa sababay in doorasho walba in madaxda ay isku qabsadaan, maaragtay, habdhaqanka ama nidaamka, yani habkii doorashada, maaragtay, uu doorashada u dhici lahaa? Why?
Fiiri, horta saddex arrimood aan raba inaan kuu sheego. System of educationka ay soo galeen dadka Soomaalida ah ay leeyihiin iyo system of education waddankan weli horta waa kala duwan yihiin. Marka ugu horeysa, Soomaaliya waxaa ka jira system of education oo micnaha yani oo hybrid system ah, Carab iyo mathalan hadda cunuga Soomaaliga ah ee jooga Muqdisho oo iskuullada ka aada qaarkood ee juqraafiga ay bartaan iyo historyga ay bartaan Caraba laga keenay. Waa iskuul Carabi weeyaan. Marka he knows Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar more than Somalis. Haddaad weydiisid Jowhar meeqa kilomitr u jirtaa, micnaha waxaa weeyaan Xamar, kuma sheegi karaa. Laakiin haddaad tira Jidda meeqa kilomitr u jirtaa Maka, waa kuu sheegi karaa. Waa midtaas horta, system of mindsetkaaba kala duwanba. Midda labaad, Axmed, oo jirta waxaa weeyaan dadkan dadkii saxdaha ma aha, dadkii yani waddankan yani samata bixin lahaa ma aha. Dadkan waa recycle politician waay. Waa la soo arkay, qaarkood madaxweyne ay soo noqdeen, qaarkood prime minister ay soo noqdeen, qaarkood members of parliament ay soo noqdeen, qaarkood parliament speaker ay soo noqdeen, qaarkood wasiir ay soo noqdeen, qaarkood deputy prime minister soo noqdeen. Waxaan waa wax la wada tijaabiyo waay. Ever ninka Sooma warfi waxaa yaab leh wiilka Soomaaliyeed ee maanta ku nool Soomaaliya geesar waa ku war gabadha Qarno mata Qarno, gabadha Qarno ku nool, nin kasta wadanku dabadka kuu sheegaysaa. Waa gabadha 10 jirkan kaa sheega, 10 jirka Qarno ku nool haddaad weydiisid wal alaad waay. Nin kasta wadan yani wadanku dabada ku hayo way kuu sheegay kaas hebel wadada ku hayo ku leedahay kasoo bila maamul goboleed. Marka problem meesha ka walaal uu ka taagan waxaa weeyaan, Cabdiyo, yani dadkan patriotism ayaa ku yar, wadana jacayl ku yar. Dadkan waa individualistic in character, yani individualistic waay. Dadkan waxa weeye dad micnaha waxa weeye xooggooda badankooda, kulliga mooda aha, xooggooda waa dad jawaasiis waay, xooggooda jawaasiis waay. Marka dadkii marka oo micnaha dadka waxaa lagu bedeli karaa oo keliya in gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo odayga Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed loo ogolaado inay doorato qofkay rabto. Waana laga hortaagan yahay. Walaal fiiri, Soomaaliya Ciraaq way ka fiicantay. Soomaaliya Afghanistan waa ka fiicantay.
Yaa ka hortaagan?
Soomaaliya Afghanistan waa ka fiicantay. Soomaaliya Syria waa ka fiicantay.
Aad iyo aad.
War Bashaar Al Asad oo gantaale ay ku dhacayaan ayaa sanduuq dhiganaya. Daalibaan oo ninkii oday ee farta ka goynaysa, farta laga goynayo, waxaa la fiirinaya inuu soo codayn kara, madowga laga fiirinaya, hadduu lagu arko farta laga goynayo ayaa sanduuq dhiganaya.
Si fiican ah.
Soomaaliya maxaa loogu diiday sanduuq dhigta? Beesha caalamkaa ka hor istaagan. Reality aan ka hadla, ugu beesha caalamka weli waxaa waaye ayaa ka hor istaagan Soomaaliya. Indirect way transit bay ku jirtaa, indirect way lama sheega, laakiin transit bay ku jirtaa. Laakiin haddii Soomaaliya ay doorasho ka dhacayso oo doorasho cod ay dhici lahayd, dhibkaan maba dhaceenba. Axmed oo halkan iska joogo Ayaa loogu yeeri lahaa magaalada Muqdisho, xaafad kamid oo ka istaagi lahaa, waana la dooran lahaa.